Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga ah, meel walbaa dunida ka joogtaan, salaan kal ilaabtay kasoo go'day ayaan hawda idiin soo marinayaa. Caafimaad tamaamna waa in rajaynayaa. Intay subax u tahayna subax wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Kuwii nabad ku seexdeen nabad kusoo kicin Allaha inka dhiga. Alxamdulilah, naga subaxay noo tahay, maasha Allah. Dadkeed ugu tahayna duhur wanaagsan. Asxaabtayda ugu qaaliga, maanta waxaa noo wadaa Umu Micaad. Waxaa maanta noo wadaa in uu soo baxay Manxa face cream and Manxa body cream ayaa noo soo baxay, maasha Allah. Manxa face cream wuxuu kaa caawinayaa hadduu wejigaaga uu lahaa didilaac, yacni wejigaaga hadduu lahaa ii sheeko haara kaa galeen ama qolof qolof ay kaa saarmeen, wejigaas wuu kaa qaadaya, maasha Allah, wuu kuu dhalaalinayaa. Manxa face cream, maasha Allah, wejigan bucbucuu kaaga dhigayaa, wuxuu anti aging uu ku siinayaa, ma fahanteen? Waxaan laga sameeyey aloe vera and vitamin E, coffee seed and mineral oil aan kasoo sameeyey. 3 days miracles waay. Haddaad adiga 3 days aad kaga arki weysid, lacagtaada waa celis, ma fahanteen? Saa u jeedaan, Manxa face cream, maasha Allah, wejigaaga 3 days waa inaad wejiga uu kuusoo nuuraa, maasha Allah. Wejigaaga inuu cad ku cad uu ku nuuro, maasha Allah, wejigan uu tight kaaga dhigayaa, maasha Allah, qurux zaa'id uu ku siinayaa. Alxamdulilah, shukrillah. Quruxda sideed dumarka Ilaaha u baneeyey, Ilaah subxaana watacaala anoo baneeyey, waa inay isqurxiyaan alde, maasha Allah. Gabdhaheena kusoo yaaca Manxa face cream. Manxa face cream waa loo bogay, maasha Allah. Aniga inta badan soo isticmaali jiray, inta badan aniga kareemo kale ma soo isticmaal, face creamkaas waa soo kanaa soo aan soo samaysan jiray. Markaan samaysto ayaan isticmaali jiray, maasha Allah. Wejigana wuxuu kaa dhigayaa anti age ku siinayaa, tightna wuu kaaga dhigayaa, brighten wuu ku siinayaa, maasha Allah. Si aan caadi ahayn waan u bogi doontiin, insha Allah. Anoo usoo bogay, idinkana u bogi doontiin, insha Allah. Hadda ayuu noo imaaday, maasha Allah. Maanta subaxan dartiis ayaan usoo kalahay. In aan soo kalaha ma rabin, arrimo kale ayaan meel ka lahaa, laakiin insha Allah kareemadan ayaan usoo kalay subaxan inaan keeno oo asxaabtaydan aan usii gudbiyo, ma fahanteen asxaabay? Aniga wixii cusub oo igu soo gudboonaada waxaan jeclahay inaan iisoo gudbiyo, maasha Allah. Asxaabtayda ugu qaaliga ah, sidoo kale wiilasheena dhalinyarta ah, bahalahanayta waxaa waaye haddii ay garka uu dhinacyada uu si fiican ugu soo bixin, waxaa waaye garkaaga wuu soo kaa raacaya. Haddaad marisid, insha Allah, garka dhan aad ka wada xirtid ayaa marsanaysaa, maasha Allah, si qurux badan ayuu ugu soo baxaya. Wiilasheena Soomaaliyeed ama aabayaasheena saan dhahno, ayagana waxaan usoo saarnay bahashaasayt, ma fahantay, oo garka ah. Wiilal badan oo garka inay ka cabanayaan aan aragnay, bahashaasaan u keenay. Dukaankaygaa ka helaysaa, Umu Miicaad. Wuxuuna ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Alxaaq Sarja Mall, S18, second floor waay, insha Allah. Sidii oo kale horta asxaabay, waxaan inkaga dhaco Manxa hair oil. Manxa hair oil, horta Manxa hair oilkan soo sameeyey, maasha Allah. Horta dadkii qaateen waxay kasoo bixiyeen feedback, ma fahanteen? Waxay kasoo bixiyeen jawaabay kasoo bixiyeen, maasha Allah. Waxay dhaheen dad badan oo madaxa zaa'id noo xanuun jiray, madaxii horta wuu noo degay. Saa anaga aan u marinayn, horta madaxii waan ka raysanay, maasha Allah. Dad badan oo soo duceynaya ayaan arkay, ducadoodana Allah noo aqbalo, maasha Allah. Dhammaanteen dadka aan isticmaalin, insha Allah, ayagana way soo duceyn doonaan. Madaxa markaa marsatid, madax xanuun haddaa qabi jirta, madax xanuun wuu kuu degayaa, maasha Allah. Saliidda markaa madax saas ugu jirto, madax qaboob waxaa arkay adoo hurdo gashataba, ma fahantay? Hurdo adoo gashato waa aad arkaysaa, maasha Allah. Cinnaba caadi ma ahan, madaxa wuu kuu degayaa, adoo waxaa soo kacaysaa fresh. Haddaa awalkii daawo isticmaali jirta, daawo waa ka maarmaysaa. Manxa oil, maasha Allah. Asxaab badanaa ilaa hadda Manxa oil saa u keenay 2 weeks may gaarin, waa one week, maasha Allah. Saas ay tahay, dad oo hadda 3 days marsanahay ilaa hadda, wallahi telefoonkooda koolkooda wuu soo gelayaa, waa mahadsanta. Iyo dad igu imaaday dukaanka, maasha Allah, abaay horta waa kuu mahad celinaya ugu dhehen. Timihii madax xanuunka ugal paracetamol aan ku seexan jiray, Panadol ama saa u taqaan painkiller ayaan isticmaali jiray habeen walba. Anoo isticmaalin shaqa markaan ka imaado ma seexan jirin dhehen. Laakiin hadda saan bahashaan aa u aragnay aa ugu shubay, Hadda madax marka saas usii galaa, madax anoo tacbaan aan sii galaya dhan. Markaa saas usii galaa madax aan ku Allah, saliid, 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 meesha xanuun baabi aan ka dhihi jirnay, saliid, saliid yaan leenahay, saliid yaan madaxa ku shubanayna. Madax kaal aragay dhan, fresh inaa ka dareentid madaxaanaada xanuunaya hadaas ma dhihis, hurdo waxaad qaadani macaan badanay dheheen, ma fahante? Waan way soo duceynayeen, ducadooda Ilaaha noo aqbalo dhammaanteenba, insha Allah. Dadkan hadda aan arkin, insha Allah, ayagana way kasoo sheekeyn doonaan. Sidoo kale waxaan inkeen madax xanuunka horta waa ka raysanay, timaha jajabka kaaga jiri jiray, kaa jajabi jiray ama kaa sisiibi jiray, timahaas jajabka way istaagayaan, sisiibkuna way istaagayaan, maasha Allah. 3 daysna markaa maraysidna timahaada jilciso in la mariyo camal madow inay ku noqdaan, ay ku kala daadanayaan, maasha Allah. Waa dadki horta way soo arkeen, intaa hadda soo arkinna insha Allah ayaga arki doono. Lambarkaygana mar walba shaashadan idiin soo saaraya. Dad badana lambarkaaga adiga waxaa soo dhigtaa, lambarkaaga ma soo dhigi jirnaa, dad badan igu soo qabsadeen, insha Allah. Laakiin wixii maalinkaas ka dambe go'aan waxa ka gaar inaan lambarkayga idiin soo dhigo, waxyaabaha haddaan soo dhigo, insha Allah. Manxa body cream, Manxa body cream, jirkaaga maasha Allah hadduu madmadow kaaga jiray, faraha madmadow, adduunka meel walba wixii dhan way kaa bi'inaysaa, insha Allah, way ku qurxinaysaa, maasha Allah. Manxa body cream waa body waxaa soo kaa ekaanayo, maasha Allah. Bodyga waxaa malaysaa markaa dhalinaysa camal kaa dhigaya, insha Allah. Sidii oo kale waxaan noo keenay Manxa hair shampoo, waan ii sheegay filayaa. Manxa hair shampoo iyadana jajabka iyo sisiibka ay kaa ilaalinaysaa. Timaha markaa dhaqanaysid timahaada ay kuu kala saaraysaa, maasha Allah, ma isku kaa dhigayaan haddaad kusoo dhaqatid, maasha Allah. Tan Manxa hair shampoo markaad kusoo dhaqatid, Manxa hair shampoo markaad kusoo dhaqatid madaxaadi ayaa haddana waxaad ku dhaqanaysaa, aad soo qalajisanaysaa. Markaad soo qalajis, Manxa hair oil ayaa marsanaysaa. Haddii subaxii madaxa soo dhaqato, aad magaalada aad u socotid, madaxaada waa iska qalajisanaysaa, waa isu xirinaysaa. Xilligaa ka imaadid shaqa habeen hadday tahay, haddii markaas aad dan u socotid, markaa imaadidaa madax ku shubanaysaa, madaxaadna fresh aa ka dareemaysaa, and then waxaad ka dareemaysaa smooth aad ka dareemaysaa, and then timihii waxaad arkaysaa after 3 days jajabki ka haray ama sisiibki kaa haray, cilada timaha kaa haysatay, maasha Allah. Sidii oo kale face creamkaas haddaad baratid, maasha Allah, wejigaaga wuxuu ku siinayaa bright uu ku siinayaa, and then wuxuu kaaga dhigayaa wejiga tight uu kaaga dhigayaa, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa wax laga soo shaqeeyey, lasoo baraabeeyey. Waxaan lasoo baraabeeyey meesha kumaana keenaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabteyda waxaan leeyahay soo dalbada wadanka walba haddaa joogtid, insha Allah. Kenya maadaama hadda meel walba lockdown ladee, insha Allah waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa Kenya taariikh 27 lockdown laga qaadaya. Hadduu cudurku insaan hadda cudurrada way soo degayaan, haddii ay sii kacaan in lagu dara laga yaabaa, laakiin lockdown waxaa laga qaadaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo taariikh 27 ayuu ku egyahay, insha Allah. Soo dalbadaan leeyahay reer Soomaali, reer qurbo dhammaantiina, iyo reer Mandheero, reer Gaariso, reer Wajeer, Northeastern. Waxaan leeyahay soo dalbo Northeastern, maadaama ayagana lockdown ay tahay, laakiin waxaa waaye parcel lorry ayaa socdo. Looriyada parcelka ayaa la iin soo saaraya. Parcelka lagama xirin, maasha Allah, wadanka dhexdiis, laakiin isku socodkii ayaa laga xiray. Parcelka reer Kenya dhexdeeda parcelkiina waa la iin soo saarayaa. Soo dalbada, soo dalbada, alaabtiina aa la iin soo dhiibo, maasha Allah. Cos parcelka aniga shalayti Wajir parcel alaaba u dhibay, ana Mandera parcel alaaba u dhibay, maasha Allah, intaba alaabta waa u dhibay. Marka waxaan arkay parcelada ma xirno gudaha Kenya, laakiin outside wax u baxaya ayaa la diidayaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Xataa Kismaayo ma xirno, Kismaayo parcelkeedu wuu furan yahay, laakiin lugtii way xiran tahay. Dadka Kismaayo jooga alaabtiina parcelka waa la iin soo saarayaa. KBS ayuu ku yaalaa parcelkiina, maasha Allah. Waxaad ka qaadan Kismaayo, Kismaayo parcel ayaa la iin soo saaraya, laakiin reer Muqdisho meel loo soo saari kara ma lahana, meelaha kalo, laakiin reer Kismaayo waa loo saari karaa, maasha Allah. Aan reer Ethiopia looma saari kara, laakiin 27ka ayaa laga qaadaya lockdownka, insha Allah. Ilaahay waxaan leenahay intaas cimri aan ku gaarno Allah ayaa Allahana siiyo. Ramadaanka sidii oo kalena wuu soo galay, insha Allah. Kuwii cimri dheer ku cibaadaystaan, caafimaad kula cibaadaysteen Allaha naga dhigo, insha Allah.
Dembigeena, dembiga waalidiinteena, dembiga muslimiinta dhammaanba Ilaaha noo dambi dhaafo. Waxaan leeyahay sidii oo kale gefkeena iyo sababteena Ilaahay ma kulmiyo, ha noo kala fogeeyo. Maasha Allah, insha Allah qaatimo xumo Ilaahay naguma dilo, qaatimada Ilaaha noo saxo. Asxaabteyda, dadka nagu cusub waxaan leenahay subscribe-ka, like-ka, such. Wacalaykum salaam. Ikan diyaar waay. May shax kafay laa ma cabi karo. Asxaabtaygu qaaliga ah, dadka nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada. Maasha Allah, dad badanaa nagu soo darsamay, waa mahadsantihiin saad subscribe-ka noo siisaan. Dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxay jecelyihiin walaalaheena Soomaaliya in ay isgarab qabtaan. Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabey, saa mar walba noola xiriirtaan. Insha Allah aniga asxaabteyda waxaan jeclahay in alaabaha aniga aan sameeyo mar walba aan iinsoo dhigo, maadaama alaabahaas aan iinsoo dhigan wax badana. Waxaan rabaa alaabta inaad ka faa'iidaysataan oo aad malaynaynin gabar Soomaaliyeed inay iin samayn karto, laakiin aan iin samaynayo, aan in tusaayo insha Allah, aan si loo samaysto aan in tusi doono. Horta aniga ima dhahayo cunto karin ayaan in tusayaa, laakiin cunto karin gabdho badan oo maasha Allah perfect ku ah noo soo saara ayaa jira, maasha Allah. Laakiin aniga waxyaabaha in soo saarayo waxyaabo badan oo waxaa waaye aad warshadaha ugu baahnaan laheedeen ama dukaamaha ugu baahnaan laheedeen oo gurigiin aa ku samaysan kartiin, si fudud aa ugu samaysan kartiin. Waxyaabahaas qaarka lagu sameynayo haddii wadamihiin ay yaalin camalna way iisoo dirsan kartiin. Maasha Allah, kaargoogiina in soo saarayaa anoo qaymo in saaranaynin. Wixii magaalada laga gadaayo, meesha aan kasoo gadanayo kusoo gadaayo, waan in soo saarayaa. Meel walba aad joogtaan waa kasoo dirsan kartaan. Ma fahanteen alaabihiina? Waad mahadsantihiin. Insha Allah aniga anoo wax badan inaa in soo dhigi rabo ayaan inka xanuunsaday, igana raali noqdo. Insha Allah ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay, waa ka raystay, alxamdulilah. Insha Allah hadda culeys le ma ahan, si kale waan fiicanay, alxamdulilah. Laakiin insha Allah soon waxaan iin rajaynayaa ina waxyaabo badan aa filinaynin, aan malaynaynin intay ay qof gabar Soomaaliyeed ay samayn karin, aan niyadiina ku jirin ayaan iin soo dhigayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Insha Allah waxaan isku ognahay caafimaad tamaam ah, soo noqosho dambe oo caafimaadna anagoo nafteena qabno aan isku soo laabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.